Haddii aad nagu cusub tahay, walaal macaan, subscribe noo saar, sidoo kale gambaleelka taabo soo dasho wararka iyo warbixinaha aan halkan soo gelino. Nasteexo Indho oo dib ula midowday saygeedii, walow dad badani ay isla dhex marayaan arrinta Nasteexo Maxamed Warsame, Nasteexo Indho, ee ah arooskeeda iyo weliba xasaradii ka dhacday. Fanaanada Nasteexo Indho oo lagu soo dhaweeyey magaalada London ayaa waxay u mahad celisay dhammaan fanaaniintii iyo bulshadii kasoo qayb gashay xafladeeda arooska. Walow sidii la rabay aanay u dhicin, haddana si niyad leh ayay ugu mahad celisay dhammaan taageerayaasheeda, iyo iyadoo weliba sheegtay in cid allaaliyo ciddii ka dambeysay falkan ay waxba u arkeyn. Laakiin markii wax laga weydiiyey fanaanadan, waxay sheegtay in aanay waxba u arkeyn waxa ka dhacay arooskeeda. Fanaanadan ayaa ah qof aada u qalbi wanaagsan, ayaa u mahad celisay welibana fanaaniinta kasoo qayb galay xafladeeda arooska, walow aysan u suurtogelin fanaaniinta inay heesaan ama heesihii ay ugu talagaleen arooska Nasteexo Indho ay ka qaadaan meeshaas. Waxaa la wada ogsoon yahay keliya in fanaanada Nimco Yaasiin ay keliya hees ka qaaday, walow fanaaniinta kalena ay qabtu ku dhacday iyagoo weli aan heesin ama heesihii ugu talagalay meeshaasi aan ka qaadin goobta xafladda ka dhacaysay. Dadka Soomaaliyeed gebi ahaanba meel walba oo ay joogaan way ka xumaadeen sidii wax u dhaceen, walow ay garab istaageen fanaanada Nasteexo Indho, ayna sheegtay inaanay akhriyi karin maaseejyada quruxda badan ee loo soo qorayo. Walow ay sheegtay inay dhowr ka akhriday, haddana waxay dhammaan u mahad celisay dadkii lasoo xidhiidhay iyo intaysan u suurtogelin inay lasoo xidhiidhaan. Fanaanadan ayaa dib ugu noqotay magaalada London oo uu ku sugan yahay saygeeda Xuseen Biite, halkaas oo xalay kusoo dhaweeyey airportka magaalada London. Nasteexo Indho waa qof aaminsan qadarta Alle, wax walba oo dhacayna waxay tiri waxay ku dhaceen qadarta Alle, wax walba iyo siday u dhaceen aad baan ugu faraxsanahay, ayay kusii dartay hadalkeeda. Haddaba saaxiibayaal, fadlan si aanay kuu dhaafin wararka iyo warbixinaha aan halkan soo gelino, rukumo oo subscribe dheh, islamarkaana muuqaalka like saar, siina share garee oo la wadaag asxaabtaada. Waa anigoo Saacid Honoste oo idin leh salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.